Hadduu kugu badan yahay iftiinka, shutterka waad isaga yareyn kartaa adoo kordhinaya tirada. Hadduu muuqaalkaaga mugdiyeysan yahayna, shutterka waad ka iftiimin kartaa adigoo yareynaya lambarka ama tirada.
Machadka barashada xirfadaha Multimedia Somscreen Media Institute ayaa wuxuu barnaamij loogu magacdaray Bibaraki Ramadaan oo ku saabsan tababar xirfadeed oo lacag la'aan ugu deeqay 40 dhalinyaro oo kala jooga gobolka Banaadir, gobolada dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Dhalintan ayaa tir ahaan gaadhaysa ilaa iyo 249 tartamyaal ah, kuwaasoo loogu qabtay qorituur, taasoo ugu dambeyn ay kusoo baxeen 40 kuu nasiibkuu saaciday, kuwaasoo isugu jira qaar tababar ku qaadan doona fasal iyo kuwo kaloo ku qaadan doona si fogaan arag ah maadaama aysan joogin caasimadda. Sar Cabduqaadir Zubayr Xaaji oo ah asaasaha macadka ayaa xusay in tababarkan uu yahay mid loogu xusayo looguna duceynayo aabayaashii uu ka dhaxlay xirfaddan oo si weyna loogu dhex yaqiinay warbaahinta dalka iyo dibaddaba.
Ujeedka ugu horeeya ee koowaad wuxuu noqonayaa in aan ugu duceyneyno ama aan ku xuseyno waalidkii aan ka dhaxalnay xirfadan oo maanta aan ku shaqaynayno, oo uu ugu horeeyo aabe Zubayr Xaaji Xasan iyo walaalkay Xasan Zubayr Xaaji Xasan, Allah u naxariisto labaduba, oo ay ka caawin jireen dhalinyarta daneynaysa inay xirfadu bartaan inay si saaxiibtinimo ah ay u baraan xirfadan iyada ah. Marka safarkii soo jireenka ahaa ayaan maanta xuseynaa, aan xaqiijinayna in halkiis anaga aan kasii wadno. Ujeedka labaad wuxuu noqonayaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo gobollada dalka iyo dibadda joogtaba ay daneynayaan xirfadan, inta badanna waxaa ka hor istaagaya duruufaha iyo xaaladaha jira. Saa darteed, maadaama codsiyo badan oo hore noo soo gaaray oo dhalinyartu ay daneynayaan inay xirfadu bartaan, ayaan kaga faa'iidaysanaynay bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inaan aqbalnay codsiyadii iyaga ahaa. Sanadka dambe haddii aan joogno ifka waan qaban doonaa, haddii anaga aan jooginna kuwa naga dambeeya sii qaban doona, insha Allah.
Ka faa'iidaystayaasha tababarkan ayaa iyaguna ka mahadceliyey fursadda dahabiga ee aan horey u soo marin, waxayna sidoo kale Xuseen rajadoodii ku aadan kamid dhalinta xirfadaha muuqaal ku sheekeynta.
Waxaan dhiganayaa muddo 2 isbuuca. Runaantii waxaan dareemayaa xirfadeeda inay aad iyo aad u siyaaday, maadaama aan maanta garan karo qaabka kamerada ay u shaqeyso, batanada ay leedahay, sidoo kale tripodka oo kaasoo loo isticmaalo in lagu xakameeyo kamerada, waxyaabo badan aan furfuri karo, aan xiri karo. Intaas marka laga soo gudbo, fursaddan waa fursad qaali ah aan ugu mahad celinayno macadka Somscreen Media Institute.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka faa'iidaysto fursaddii ay soo dhigtay macadka caalamiga ee Somscreen, kaasoo ahaa inay yani ugu tala gasho dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan barnaamij waxbarasho oo si free ah. Hadafkayga wuxuu ahaa inaan barto xirfadahan digitalka ah muddo, balse waxaan maanta jaanis u helay inaan ka faa'iidaysto fursaddan ayna siisay Somscreen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Maa markii ugu horeysay macadka Somscreen Media Institute uu si isxilqaana u bixiyo tababar xirfad muuqaal ku sheekaynta, kuwaasoo lagu taageerayo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo jecel barashada xirfaddan iyo sidoo kale kuwa haatanba ku shaqaynaya xirfaddan oo qaarkoodba ka howlgala warbaahinta dalka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.